Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay, ciwaankeeda waxaa weeye: alislaamu diinu nidaamin waindibaatin. Islaamka waa diinta nidaamka iyo kala dambaynta. Islaamka ma ahan diin fawdo. Islaamka waa diinta iyo meesha laga barto nidaamka iyo kala dambaynta. Walaalayaal, koonkan aan ku noolnahay bal fiiriya. Allah jala jalaaluhu oo diintan noo soo dejiyey oo yidhi: waradiitu lakum alislaama diina, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allahaa yidhi ayaa diintan inoo soo dejiyey. Bal fiiriya koonka oo inoo diyaariyey Allah tabaaraka wa tacaala. Cirka oo Allah tabaaraka wa tacaala inoo diyaariyey fiiriya, quruxda Allah tabaaraka wa tacaala iyo ibdaaca uu dhex dhigay. Dhulka oo noola goglaan ku dul socno quruxdiisa arka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo diyaariyey qorax oo aan maalintii wax ku aragno oo aan ku shaqaysanno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo diyaariyey dayax oo aan habeenkii wax ku aragno. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Miyaad maqashay habeenkii ayaa maanta wuxuu beddelayaa maalintii, ama habeen ma jiro, maalin uun baa lagu jirayaa? Miyaad maqasheen? Miyaad aragteen habeen dib u dhacay ama maalin dib u dhacay? Maya, nidaam bay ku socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u dejiyey. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar. Habeenkii baa waxaa laga soo dhex siibayaa maalin. Maalintii sidii loo joogo ayay mugdi noqonaysaa, habeen baa dhex imaanaya. Faidaa hum mudlimuun, markaasaa la mugdiyoobaya. Waayatu lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun waashamsu tajrii limustaqarin lahaa. Qoraxdana sidaa bay u socotaa, meeshii loogu talagalay inay ku nagaato ayay u socotaa. Yaa farsamadaa diyaariyey? Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ma acdamaka yaa rab. Allaha casiiska oo cilmiga badan jaangoyntiisa iyo farsamadiisa ayay ku ahaatay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu noo diyaariyey: waalqamara qadarnaahu manaasil. Habeenkii markuu mugdi noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo diyaarishay dayax oo maraaxil maraya, manaasil, xataa caada kaalcurjuuni alqadiim, ilaa uu la mid noqday sida geed timireedka oo dusha ay ka saaran yihiin rutab, culays aawadiisaa hoosta u dhacay. Dayaxa markii uu bilaabanayo wuu yar yahay, wuu kobcayaa ilaa uu gaaro hilaal, ilaa markii dambe uu gaaro badr, haddana sidii uu ku soo noqonaya. Farsamada quruxda badan Allah tabaaraka wa tacaala ayaa inoo diyaariyay annaga. Allah tabaaraka wa tacaala oo farsamadaa quruxda badan inoo diyaariyey intaan noogama tegin. Haddana kitaab baa la soo diray iyo rasuul, kitaab baa la soo dejiyey iyo rasuul nahaga, nagu haga nidaam. Diinta islaamkoo dhan waxay ku dhisan tahay nidaam iyo kala dambayn. Ha isdhex yaacda maahan. Waxaa u daliila salaadda, cibaadaadka aan tukanayna. Bal fiirsha cibaadada salaadda, waqtiyaa loo yeelay shan salaadood. Ilahay wuxuu yihi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadda mu'miniinta korkooda waxay ku ahaatay mid jaan go'an oo waqtiyaysan. Salaadda fajirka waqti baa la tukadaa, Nidaam wey, kama soo hormari kartid. Salaadda duhurka waqti baa la tukadaa, casirka waqti baa la tukadaa, wahaakada. Haddana Allah tabaaraka wa tacaala diintaa inoo soo dejiyey, salaaddii waa lagu nidaamiyey sida loo safanayo. Arag salaadda markii la tukanayo, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaadda intuusan gelin ka hor istaw ayuu dhihi jiray, sinma istoosiya oo safka ha la toosiyo. Safkaa la toosinaya ayaa gaala ku soo islaameen oo muslimka ku soo galeen. Ninbaa wuxuu ka shaqaynayay dhul dhulalka Carabta ka mida oo laama dhisaya oo gaal ahay. Shaqaalo oo reer baadiye ah oo dalkaa u dhashay ayaa u shaqaynayay. Markii uu rabo gaariga inay saaraan uu saaro, saf waa geli waaye, waa isdhex yaacayaan. Markii uu rabo cunno inuu u qaybsho, waabuu qaybi waaye. Markii uu rabo mushaar inuu u qaybsho, lacagtiyaa laga kala dafayaa. Markaasaa midba midka kale ayuu dul maraya, wuu ku wareer. Wuxuu ku fakeray, war dadkan aad maamulaha u tahay oo kuu shaqaynaya see u habaysaa, see nidaam u marsiidaa? Waa ka quustay. War saf gala, saf ma gelayaa. Midkii gadaal jooga wuxuu rabaa safka hore inuu imaado, 10 qofood uu ka soo boodaya. Naftiisii baaba dhib iyo khatar gashay. Maalintii dambe wuxuu arkay dadkii uu ku wareersanaay xilli ay tukanayeen. Nin baa aqimay, Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu aqimay, saf baa la wada galay. Markaasaa saf kale la galay, imaamkiina waa u horeeyaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam sooma dhimi, innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Wuxuu arkay dadkii uu kari waayo oo heerbaadiyaha oo saf inta galay tukanaya oo sujuudaya oo hal qof oo hogaaminayo. Warniya wuxuu idhahan, waan igu daalaye, waan igu rafaadaye, hawshan xaggii ka toostay? Dadkii aan si walba yeelay oo maskax walba geliyey inay nidaam iyo saf maraan, waan ka quustay. Maanta yaa safkan yaa ii sameeyey? Markaasuu waxay dhaheen, diinteenna Islaamka ayaa safkan inoo samaysay, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, salaadda saasaan u tukannaa. Ninkii taasuu ku soo islaamay, islaamkana uu ku soo galay. Wuxuu yidhi, wallah, wuxuu yidhi, diinta sidaan u nidaamisay dadkaan ogaay inaysan baadil ahayn dhaba. Meeshiinu ashhaatin ku qaato ku islaamay. Diinteenna, walaalayaal, diin fawda maahan, waa diin nidaam ku dhisan. Annagaa sheeganayna diintii, markaasaan acmaasha iyo waxyaalaha aan samaynayno diinta ka fog ayaa dadka qaarkood u tiirinayaan diintii. Sidoo kale nin baa muuqaal la tusay gaala xaramka iyadoo dadkii dawaafayaan oo ay maaragtay socdaan, dadka qaarkood tukanayaan, malaayiin qofood. Nin baa la tusay. Markaasaa la yidhi, maxaad u moodaysaa dadkan imise ayay qaadanaysaa in ay saftaan oo ishagaajiyaan haddii loogu talagalay in saf la geliyo? Saas buu u fiirshay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii dadaal lagu bixiyo, ugu yaraan 2 saac. Markaasa haddana waxaa la yidhi, bal ka warran dadkan haddii intaasoo dabaq ay kala joogaan oo xaramka waa garanaysaa, intaasoo dabaq wey, intaasoo dabaq hadday kala joogaan meeqay u baahan yihiin? Markaasuu saacadihii sii badji. Markaasaa la yidhi, bal ka warran haddii intaasoo luqad ay kala yihiin oo intaasoo dal ay u kala dhasheen, ayagana ka warran? Ninkii waa ku wareer. Markaasuu wuxuu yidhi, maba la nidaami karo kuwaas. Markaasaa wax yar ka bacdi aqinkii lagu dhuftay xaramka. Aqinkii marka lagu dhuftay, 2 daqiiqa wax ka yaraa waxaa la arkay iyadoo wax ummaddii o dhan wada safan. Madaxuu gacanta saartay. Hada diinuna, diinteenna nidaamka meesha ay ka gaarta waa meesha. Waxaa nasiib darra qof muslima inuu dareemo naqsi, inuu islaamkii uusan ka helayn wuxuu nidaam uu ku yeesho ama ku tooso. Markaasaa kutub kale iyo manaahij kale oo dadyow kale ay leeyihiin ayuu wuxuu ka raadinayaa nidaam iyo toosnaan. Tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyana ma arko.
Waa midda igu qasabtay inaan khudbada u dooro nidaamka diinteenna dhex yaalla. Diimaha kale iyo cid haysata ma laha, laakiin waxaa loo baahanyaa ciddii ku dhaqmi lahayd. Allah tabaaraka wa tacaala diintaa inoo soo dejiyey meel aysan nidaamin ama qaanuun aysan ka samayn ma jiraan. Cibaadada waa in sheeg carabka, carabkaagaas wax walba kuma sheegi kartid. Waquluu linnaasi xusnan waquluu qawlan sadiidan. والنبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Diintii waxay nidaamisay ee edbisay carabkaaga celi, xanta ka daa, isku dirka jooji. Diintii waxay nidaamisay maqalka: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiinayaa. Nidaamay u dejisay. Dhegahaaga wax fiican ku dhegayso, indhahaaga wax fiican ku fiiri, waxa aad ku fakarayso laabta kuweeda wax fiican ha noqdaan. Nidaam, indibaad. Diinta waxay nidaamisay farjiga. Farjigaaga meel walba lama aadi kartid, meesha laguu jideeyaa la aadaysaa. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Maxaa ka dambeeya? Faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Qofka intaa wixii ka dambeeya raadiya waa xadgudbay. Axkaam baa meel noo taalla, xuduudda qofkii ku gudba. Diinu nidaam laa diinu fawda. Diinteenna waxay nidaamisay ballamada: wa awfuu bilcahd. Meeshaan rabaa inaan ku dul istaago. Qof baa wuxuu ku leeyahay gaalada ballankay ku wanaagsan yihiin, haddii ballan uu kuu qaado waad ka soo wuu ka soo baxayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ballanka xaggaasaan ka baranayaa. Diintaadii baa ballanka adkaysay. Munaafiqiinta calaamadahooda waxaa ka mid ah aayat lmunaafiqi halaatha: idaa xaddatha kadab. Munaafiqa waxaa lagu gartaa hadduu sheekeeyo been unbuu kugu kaa dharjinaya. Wa idaa wacada akhlaf, haddii ballan ou qaadana
waa ka baxaa. Wa ida tumina khaan, haddii wax lagu ammaanaystana waa khiyaanaa. Nidaamka ayaa diinta noo dejisay, laakiin aawe ciddii ku dhaqmayso? Diinteenna waa diinu nidaamin waindibaatin wailtizaam,
laa diinu fawdaa. Diinta wax aysan nidaamin ma lahan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qoyska markii uu dirayo sariya iyo koox saddex qofood hadduu dirayo,
mas-uul buu u samayn jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Maxaa yeelay diinteenna ma ogolo fawda, kala dambayn in la helo weeye. Qofkan mas'uulka ah waa inaad ka dambaysaa, waa inaad dhagahaaga furtaa, waa inaad wax maqashaa. Maxaa dhagaheenna xiray? Qofka haddii xumaanta laga reebo, haddii la yidhaahdo waxaan baa qaldan,
muxuu qaladka ugu tegi la'yahay?
Haddii la yidhahdo waxaan baa fiicana samey, muxuu samey la'yahay? Daacadii iyo maqalkii xaggay aadeen?
Addiinu diinu nidaam
waindibaat. Masjidka nidaam buu leeyahay. Qof inta meeshaa ka soo galay xaggaa ma imaan karo, ma dhahayo salaadda dadka anaa tujina. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaummukum yaumu alqowma aqra'uhum
likitaab illaah.
Dadka waxaa tujinaya qofka ugu qur'aan akhris badan. Qof inta iska yimaada salaadda ma tujini karo. Nidaam. Madrasada iyo iskuulka nidaam bay leedahay. Qof inta yimaado ma dhexya wax iskama samayn karo. Nidaamka waa inuu raacaa. Jaamacadda nidaam bay leedahay, nidaamka waa inaad raacdaa. Xafiiska aad ka adeeganaysa nidaam buu leeyahay, nidaamka waa inaad raacdaa. Addiinu diinu nidaam waindibaat.
Waxaad arkaysaa isbitaal oo dhakhtar la sugayo, saf loogu jiro, dad wada xanuunsan, xanuun wada dareemaya, dhakhtarkii raba inay la kulmaan. Intaasoo sac baa la sugayaa dhakhtarka. Markaasaa waxaa laga yaabaa nin mar dambe yimid inuu isku dayo dadkaasoo dhan inuu ka hormaro. Xaraam, waa lagaa soo horreeyey. Addiinu diinu nidaamin waindibaat. Haakada diintiinoo dhan nidaamay ku dhisan tahay, fawdo maaha. Guriga qoyska yaa mas-uul ka ah, yaa maamulo ka ah, yaa laga dambaynayaa? Diintii baa sheegtay, Allah jala jalaaluhu baa sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Allah tabaaraka wa tacala, ragga ayaa mas-uul ka ah guryaha. Gabadha muslimadda waxaa laga doonayaa wixii taaca ninkeeda oo saxa oo waafaqsan shariicada inay ku adeecdo. Laa fawda fi lislaam, isdhexyax ma jiro. Ilmaha waxaa la rabaa waalidkooda inay amarka ka qaataan. Laa fawda fi lislaam. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan isxasuusinno. Markaan wax sheegayo ma ahan inaan wanaag isku ogahay, laga yaabo midkiina ugu liita inaan ahay, laakiin inaan isxasuusinno. Diinta dhaqan bay rabtaa. Inaad inta barato dhegtaan midda kalena aad ka bixiso, laa yanfac. Diinu camal. Waxyaalaha indibaadka laga rabo waxaa ka mid ah iyo nidaamka jidadka. Meeshaan baan rabaa inaad dul istaago wax yar. Walaalayaal, jidka ma qof gaara baa iskale mase ummaddow ka dhexeeya? Ummaddow ka dhexeeya, soo maahan jidka? Laamiyada waxay ka kooban yihiin laami sii socda iyo mid soo socda. Waxaad arkaysaa laamigan dhinacan u jeeda ayaa la furan, kuwaa soo socda ayaa laga yaabaa horay laamiga mid fawdo sameeyey inuu hore ka xiray, laakiin maxaa socda? Qadkan baa furan, layn bay haystaan, way socdaan, leenkan baa xiran. Markaasaa kuwaa leenka ka xiraya kulligood inta soo baxaana leenkii furaa imaanayaan. Markaasaa madaxa la isla gelayaa, 3 saac iyo 4 saaca meesha lagu wada jiraya, fawda. Diinta Islaamka waa reebtay adiyat ariiq, dadka waddada in lagu dhibo. Qof baa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa gabar umula gaari in lagu wado, gabar xanuunsanayso dhakhtarka loo wado oo inay dhasha la doonayo, xanuun ku dheggan yahay. Qof baa xanuun adag haya, qof baa ballan muhimaha ku xiran, markaasaa kayru mas-uul waddadii xiraya. Ayna alislaam? Ayna alakhlaaq? Ittaquu Allaha yaa cibaad Allah, Ilahay ka cabsada. Waxyaalaha xanuunka waxaa ka mid ah oo aad arkayso gaariga laamiga marka lagu soconayo, socod baa loogu talagalay. Haddaad rabto inaad istaagto, laamiga ka bax. Haddaad rabto inaad dan yeelato, adeegato, laamiga ka bax. Waxaa wax laga xumaadaa jid ummadoo dhan ka dhexayda, waddadii ummaddii ka dhexaysay, inuu nin gaari intuu ku dhex baarkintu suuqa aadayo ka soo adeeganayo. Yaa ayuha annaas, ittaquu Allah. War maxaa inaga khaldan? Waxyaalaha indhahaygaan ku arka waxaa ka mid a jid yaroon ku socnay baa gaarina hor socday, gawaari badanna waa iga dambaysay. Gaariga waa istaagay. Waxaan is iri waxaa laga yaabaa cillad inay ku timid, waxaa laga yaabaa in wax un haystaan, bal sug. Waa istaagnay, waa sugnay. Gaarigii buu ka soo degay, dukaan buu tegey, waa soo adeegtay, gaarigiiyuu soo koray, markaasuu dhaqaaji. Markaas baan ka daba tegey gaarigii inta meel dhigta xidhay: "Walaal, jidkan maadiga baa iskale mase ummadduu ka dhexeeya? Ummadduu ka dhexeeya, soo maahan?"
Gaariga maxaad baarkinka u dhigan weysay, dhinaca laami waa bixi weysay? Maxay tahay dantaada gaarkaa inaad u baabi'iso danaha dadkao dhan? Qof walbo inaga mida mas'uul, Ilaahayna wuu weydiinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu u haysto inuu isu dembi gelin, mid diin iyo mid adduunyaba waa galay. Adduunyadana ciddii mas'uul ku ahaa kula xisaabtamee, diintana miisaankiisa sayi'aadka ayay taa u gashay. Jidka markaad maraysid mas'uul baa tahay, jidkoo dhanna dadkuu ka dhaxeeyaa. Jidka dhan jeebka ha gashan, dantaada gaarkaa ha fiirsan, ummadda ha baabi'in. Islaamka ma ogola fawdo. Islaamka waa diinu nidaamin waindibaatin waltizaam. Maxaan ku soo gabagabaynayaa? Saddex suurad oo Qur-aanka ka mid a waxaa lagu xusay saddex xayawaan ama xasharaad, cayayaan ka mida aa magacooda loo baxshay. Laba ka mid ah waa la ammaanay, manfac weyn bay ummadda u hayaan oo qiso wanaagsan baa laga sheegay. Midna qolo baa lagu ceebeeyey oo tusaale loogu soo qaatay dadka mushrikiinta oo Allah tabaaraka wa tacaala wax la wadaajinayo. Suuradda koowaad waxaa weeye Suuratu Naxli. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuraddii malabka, shinnida. Shinnida ahamiyadda ay ummadda u leedahay, bini aadamka, diinta dhexdeedana qiimaha ay ka leedahay, suurad dhan baa lagu magacaabay. Waawxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun uma kulii min kuli athamaraati faslukii subula rabbiki dulula ila aakhiri alaaya. Waxbay soo saartaa, daawo, fiihi shifaau linnaas. Shinnidaas diraasada lagu sameeyey waxaa la ogaaday in ay tahay dowlad dhammaystiran. Waxay leedahay melika, mid maamusho, boqor bay leedahay, kala dambayn bay leedahay. Markaasaad malabkan aad isku dawaynayso, aad cabayso, ogaaw in dowlad xayawaan oo ka soo baxay nidaamsan, kala dambayn bay leedahay, amar bay kala qaadane, waa israacaan, ummaddiina waa anfacayn, nidaamna waa leeyihiin. Meelaan nidaam ka jirin wax soo saar kama jira, fawdo weeye. Shirkadda aan dhexdeeda nidaam ka jirin fawdo weeye. Dukaanka aan nidaam ka jirin fawdo weeye. Qoyska aana nidaam ka jirin dhexdiis fawdo weeye. Guulna lama gaaro, ummadahana meesha ugu dambaysu noqonaya dadka noocaas u dhaqmo. Nidaamkaas ayaa Allah tabaaraka wa tacaala suurad dhan baa magac looga dhigay, waana lagu ammaanay. Nacfigeedii iyo khayrkeedana annaga baa haysanaba, malabkaanaan isku daweynayno, waa nicma. Suuradda labaad Suuratu Namli ayaa la yidhahdaa, suuraddii quraanshada. Camal weyn ayay sameeyday quraanshada. Waxaa la ogaaday in ay dowlad dhammaystiran tahay, nidaam leedahay, kala dambayn leedahay, ay khataraha iyo waxa ku soo food saaranna ay iskaga baraarujinayaan. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam, xataa idaa aatow calaa waadi nnaml, waxay yimaadeen meel tog ay quraanshada deganta. Qaalat namlatun, hoggaankii baa hadlay, quraanshadii baa waxay tidhi: yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum, war quraanshoy xarooda, guryihiinna gala, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun, yaysa in burburin Sulaymaan iyo ciidankiisa iyagoonan ogeyn. Undur nidaam, waa xayawaan ayaa wuxuu khatarta ku soo socotay uga digayaa dadkii xayawaanadii kale oo quraanshadii.
Annagu bini aadama ma garan weynay in aan nidaam iyo indibaad iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo isku naxariisasho inna laga helo? Maxaa diiday? Ittaquu Allaha yaa cibaad Allah. Suuradda saddexaad waxaa weeye suurat Alcankabuut, suuradda caaracaarada le. Caaracaarada suuradda laguma ammaanin, tusaalena waxaa loogu soo qaatay cid kale oo loola jeeda markaas oo maahmaayo ahaan loogu soo qaatay mushrikiinta. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, kuwa Ilaahay sukadii awliyada yeeshay, kamathali alcankabuut, cankabuuday lamid yihiin aa leeyahay, carocaaro, ittakhadat beytan, oo guri samaysatay. Markaasa Allah wuxuu daba dhigay: waina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Guri la dhisay guriga ugu tabarta daran, ugu liita, waa guriga ay dhisato carcarada. Sidaasay la mid yihiin Allah sukadiisa kuwa caabudaya oo dhahay Ilaahay bay i gaarsiinayaan, guri caara ay dhisato kale wey. Walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa oo aan isku celcelinaynaa nidaamka iyo kala dambaynta. Annaga dhanuu maslaxad noogu jirtaa, dan noogu jirtaa. Dan haddaa leedahay jidka, haddiise nidaam aan lagu marin, dantaada ma gaaraysid. Nidaamkana wuxuu ka bilowdaa guriga. Gurigaaga dib ugu noqo, cunugaaga sariirta uu ka soo kaco ma nidaamsadaa isaga? Mase hooyadii baa tiraa soo nidaami? Mase gabadha shaqaalaha tiraa soo nidaami? Waa inaad mas-uuliyad saartaa cunuga intuu markuu soo korayo: sariirtan adigaa iskale, qolkan adigaa iskale, alaabtaa waxaan adigaa iskale, nidaamso. Indibaad tarbiyada gurigay ka bilaabata. Dhar isyaac meel meel yaallo, wax meesha sii jeedo, wax maaragtay sii gedisan, fawda. Islaamkana fawda ma aqbalayo. Nidaamka guryaha inaan ka bilow. Sidoo kale iskuulaha, iskuulaadka wax lagu barto iyo jaamacadaha iyo masaajidda iyo culummada waa in iyo meelaha dugsiyada Qur-aanka in lagu tarbiyeeyaa ilmaha nidaam. Waxaad arkaysaa dugsi baa la fadhiyaa, fasixi baa la joogaa. Markii ay ka soo baxaan meeshii Qur-aanka ka dhiganaya dugsiga, waxaad mooddaa in col iyo cadow uu dhex galay, si u yaacayaan, mid kufaya, mid dhacaya, mid sii gadoomaya. Taa macnaheeda waxaa waa macallinka ilmaha waxbaraya ayaa tarbiyadii nidaamkii ka gaabiyey. Waa in markay soo baxayaan si ixtiraam leh oo deganaansho leh, mid walbaba ayagoo isku xiga tartiib ay u soo baxaan. Ilaahay subxaana wa tacala, walaalaan ka cabsanno, aan ilaalinno indibaadka iyo nidaamka. Waxaad arkaysaa iskuul ardaydii intay is aruursadeen maamulihii dilaya, dhagaxaynaya, iskuulkii muraayadaha ka jabinaya. ايش هذا؟ اتقوا الله يا عباد الله. Qofkii wax ku baraya oo wakhtiga kugu bixinaya oo maskaxdiisa kugu bixinaya, see u dilaysaa? See u dhagaxaynaysaa? Waxaa weeye tarbiyada guryaha gaabin baa ka jirta. Iskuulaadkana waxaa la rabaa inay ayaguna tarbiyada adkeeyaan. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yufaqihana fi ddiin وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. إلهنا ورابي، إلهنا ورابي.
Allahuma أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم يا رب العالمين اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.